Wax kastoo aynu u baahanna waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Iminkay u baahantahay markaa inaynu ka tabaabashayno mustaqbalka dheer ee sugay. Mustaqbalka horta Ilaahay baa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalarda alghayba ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, cirka kuwa jooga iyo dhulka kuwa joogaba cid qayb ogi ma jirto Alle mooyaane, subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku marka uu eego waaqaca markaa uu la nool yahay iyo bayaanaadka ama data-da uu haysto, wuxuu saadaalin karaa itijaaha loo socdo. Markaa qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminayaa. Adduunkuna waa imtixaan. Inta aad joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedela. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilahay waa idin imtixaamaya baa layidhi, in laayo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Sida ogeed baa Ilaahay nabigiisii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan, baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanna waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Dagaalkii Uxud markay muslimiintu jabeen ayay isweydiiyeen: "Anna haada?" Say kani u dhacday? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Lagama waramin gaalada iyo xooggoodii iyo ciidanku ciidanka inuu ka badnaa iyo khiyaamadii uu Khaalid bin Waliid sameeyey iyo waxaasoo dhan Ilahay kama warramay. Waxaa la yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Jabku idinku idinka yimi, idinka baneeyey meeshay gaaladu idinka soo gelaysay. Asalku markaa wuxuu yahay qofku inuu isagu gaashaankiisa haysto. Iminkay u baahantay markaa inaynu ka tabaabashayno mustaqbalka dheer ee sugay. Maxaa u horeeya mashaakilkeenna? Waxaa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta. Diinteenna iyo aqoonteennu leenahay waxay tilmaamaysaa waa la tukadaa. Soomaalida dad aad u badan baa tukadaa. Waxaana laga yaabaa intee in leeg inay tukanayeen, 30 sano, 40 sannadood, 50 sannadood inay tukanayeen. Dadkaa 50-ka sannadood tukanayay haddaynu faatixada macnaheeda weydiino oo uu maalin walba 17 jeer akhrinaya, inta garanaysaa way yarta. Idan waa dhib. Waxaan leeyahay markaa, haddaynu rabno mashkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Sida ogeed waxaan leenahay mashaakilkeenna diin baa waxa leh. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Awaman kaana maytan faaxiyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex joori karaanu siinay. Ka iyo miyay isku mid yihiin baa Ilahay yidhi ka mugdiga gudaya aan ka bixi karaynin? Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waxaan idinkaga tegey shay haddaa qabsataan aydan lumaynin, kitaabullah buu yidhi. Kitaabka Qur'aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haystoo dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhaca waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa.
Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay leeyahy, wardadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadkoo dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka waramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlaya, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysna, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sidaa tan. Saa awgeed Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu, waardadow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Magaal baa janniya naar loo sheegayaa? Haa. Bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, tamac galaa. Waxaan tilmaamayey in sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, waxa kaa dambeeyu baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni." Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subxiibu wuxuu yidhi, islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: "Habaar baad qabtaaye, maxaa odaygaygi maxaad xalay ku akhriday?" Waxaaba odaygii xalay muuse xalu dhawaaba ooyay, bay tiri. Odaygii xalayto il iyo baan isma keenin. Yeedh baan ku idhi, buu yidhi. Maalintii dambena jannuu ku akhriyey, waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Maxamed baa intuu ku akhriyay gaalada afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminaya. Waa mawcida. Wuxuu kaloo Qur-aanku yahay shifaaun lima fi suduur, wax kasta oo laabta ku jira. Waxaynugu soo kordhay markaynu waddankeennii joognay waxyaaba musallamaada baa jiray. Arkaanul iimaanku dood inagagama jirin. Dadku Ilaahay bay rumaysnaayeen, aakhiray rumaysnaayeen, Nebi Maxamed bay rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankay rumaysnaayeen. Arkaanul iimaanka sita ah oo la rumaysnaa. Sida awgeed lagama yaabo culammadu inay kuwaa in badan sharxayeen, waayo dee musallam bay dadka u ahayd. Halkan baa la yimi oo intuba muran ku jirto. Ilaahay inuu jiro lagu murmayo, Qur-aanku inuu kitaab Alle yahay laga murmayo, Nebi Maxamed inuu nebi yahay laga murmayo, aakhira inay jirto laga murmayo. Ilmaha yare soo koraya ee murankaa iskuulka loogu dhigayo ee aan wax kale oo uu xejisto loo dhigayna aanay jirin, shubahaadkaasi intay ku leekaanayaan? Waxaan leenahay intaba Qur-aanku wuu ka jawaabay, laakiin innagaan dee daraasaynin. Tusaalaan idin siinaya: qolada Ilaahay ka muranta, kuwa suga jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee falaasafada iyo saynisyaanada, waxa kale argumentskooda ama daliiladooda saddex baa ugu waaweyn. Waxa ugu weyn waxay yidhahdaan daliil ulxuduuth. Dunidan yaa sameeyey? Way joogtaaye, horbay bilaabantay, ayaa bilaabay? Xagay ka timi? Waxa ugu weyn oo kale design argument. Wax kasta oo designed haddaad aragto, waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa. Gaadhigaa iska ordaya wuu iska samaysnoon, cidima aqbasho, waa design buu leey, waa inuu cid design garaysay jirtaa.
Design haddaad aragto, maalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaan. Maxaa loo odhan waayo waa dhagxan iska daadatay meeshoo taalla? Dad baa ku noolaan jira. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaamaya inaanay waxaan macquul ahayn, dhagax isdul fuulfuulay inay tahay. Qodobka saddexaad ay tilmaamaan ee daliilkooda kale ugu xooga badan leh waa daliilulcinaaya. Waxay ku tilmaamaan waa dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaanno. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo. Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay, mid iyaga ka mid ah wuxuu lahaa, waxay la mid tahay hudheel wax walba laguu sii dhigay, cid ku ogeydo, ku garanaysay cunnada waxaad uga baahantahay, marada waxaad uga meesha lagugu sii diyaariyo, lagugu casuumay bay u agtahay, buu leeyahy. Waa kuwan yidhaahdaa qadaayaadka physicska constantska la sheego oo dhamme in yare hadduu isbedelo noloshu ma jirteen. Yaa waxaan oo dhan thaabit ka dhigay, ugu sii talagalay? Saddexda daliile caqliga ay tilmaamaan, saddexdaba Qur-aan baa tilmaamaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Waa daliil Qur'aan oo aayad Qur'aan oo haddaynu daraasayno si fiican loo arkayo. Daliilu nidaam iyo kownku siduu u dhisan yahay Ilaahay baa inoo tilmaamaya. Qul unduruu maada fi samaawaati walard, war cirkiyo dhulka eega. Ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء. Aayaad tiro badan leh ayaa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa layna leeyahay وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Waa designed qofka bini aadamkaa sida Ilaahay u abuuray. Xataa markii la wada baran kari waayey qofka bini aadamkaa, kownka kaloo dhan markaynu ka nimaadno oo weli wax badani majhuul inaga yihiin, ayaa waxay noqotay barashadiisa in cadcad loo gooyo, in la wada dhigan kari maaye. Dhakhtar baa il ku takhasusay, mid baa keli ku takhasusay, mid baa qanjidhada ku takhasusay, mid baa neerfa ku takhasusay, mid baa mafaasisha halka la iskaga xidho lafaha iyo intaasi ku takhasusay, mid baa caloolka, mid baa samba, mid baa wadne, mid maxaa bini aadamka loo googooyey? Waa siduu cajabta u tahay abuurkiisu. Ilahina wuxuu leeyahay وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Idan waxaan uga dan leeyahay ee aayadkan idinku tilmaamaya, may inagu markaynu waddankeennii joognay qadaayaadkani muran inagagama jirin. Walidalik maadaama ay musallamaad ahaayeen aad loogama hadli jirin, si duuduuba ayuubaa loo tilmaamay. Laakiin halkan markaad joogto, arkaanuliimaan biadilatihi buu u baahanya inaynu ubadkeenna ka dhaadhicino. Haddaynu u fakerno sidii Soomaaliya loo fakerayay, Soomaaliya maxaad ka fakeri jirtay? Malcamada gee, Qur-aankaa soo xifdiyo, waxoogaa salaadana hala baro, dee halkiisa ha ka socdo. Dee halkan gaal baad u geysay khabiiro oo yaqaan wuxuu dhigaya oo habaabinaya suu yeelaya. Ilan Qur-aan la xifdiyey ka celin maayo haddii aan la fahamsiinin. Waxaan marka waxaynu u baahnay inaan Qur-aanka fahmno, isagaa ina sugaya. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay in badan tala saarno, barino. Qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyo badan oo Ilaahay baryaysa, oo Ilaahay baryadii ka aqbalay, oo wax laga aqbalay uu wax bini aadamka agtiisa fog uu ku yihi aan la aqbali karin. Nebi ilmo dhali waayey oo gaboobay oo islaantiisii gabowday oo Ilaahay isu cusboonaysiiyo ilmo la siiyey. Mid badu liqday oo haddana kalluun sii liqay oo calool kalluun isagoo ku jira Ilaahay baryey oo Ilaahay ka soo saaray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markaa qofka Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u baryan, Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay waxaad ku badbaaday walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan annagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, makriga gaaladu wadaan waaba xaggoodaad u dhowaan kari lahayd baa layidhi, waad u iilan kari lahayd. Waalraasikhuuna fi lcilmi markii Ilaahay ka warramay, waxaa lagu tilmaamay kuwa cilmigu biyo dhigay ee raasikha ahi iyaguna inay yidhahdaan rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahayow qalbiga yaga sug, Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay qulubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan ayuu kadib Ilaahay baryey isagoo le: "Allahuma musarif alquluubi, sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga daacadaada xaggeeda u gadi. Waxaa laynooga baahanya cadamu tacarudu ila alfitna. Waxaynu u baahannahay Ilaahay dikrigiisa inaynu badino. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Intii aan laga waramin aakhiro iyo ajarka la helayo, waxa la soo horraysiiyey adduunka manfacu inoo leeyay, oo waxaa la yidhi Ilaahay dikrigiisa jannadaa lagu galaa, lama soo horraysiin. Aayaadka ka dambeeya Ilaahay kusii tilmaamaya, laakiin waxaa laguu soo horraysiiyey tan inuu wax kaaga tarayo. Walidaalika cibaadaadkao dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa intaan aakhire la tegin adduunka inay wax ka taraan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu tilmaamaya: khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin baa Ilaahay tilmaamaya. Dabciga bani aadamku inuu noocaa yahay, mid markuu wax helana hunguri badan oo aan waxba bixin, markuu wax waayana calaacal badan oo qayliya. Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Kuwaasi laakiin ma laha sifaadkaas. Idan cibaadaadka layna faray adduunkan ba wax ka taraan intaynan aakhiro tegin. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninaya baa Ilaahay leeyahy, taasaa u khayr badnaan lahayd, xagga sugitaankana u sugnaan badnaan lahayd. Meelaha ugu adag nolosha waa goobaha dagaalka. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. War dadka muuminiinta, haddaa goob dagaal timaadaan oo ciidan ishaleeshaan, war sugma. Haye, wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun baa Ilaahay. Ilaahay xusa, xuska Ilaahay baa idin sugayee, Ilaahay xusa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan daacada badani, dikriga badani wayna sugaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nabiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu adkaysto nolosha. Waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahay, shaqadu sabir bay u baahantahay, caruurta in la koriya sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantahay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida ogeed baa Ilaahay nabigiisii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi, oo walaa tastacjil, ha degdegi. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa: qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno waxaynu u baahannahay inaynu bii'a saalixa samaysanno, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Adigoo xoola raadinayo, hadday taladeenu noqoto xaggee lacag laga helaa, xaggee shaqadeedu badan tahay, xaggee ka lacag uun hadduu noloshaadu noqoto waxaad raadinaysaa, waad jabi. Laakiin noloshaada waa inay ka mid noqotaa inaad masaajidda iyo dhulka khayrka lagu hayo wanaag aad ku xidhnaato. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkee baabkan tilmaamaya way badantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan ku soo koobayaa wuxuu yahay mushkilaadka khaarijiga ah ee environmentkaynu ku noolay uu keensanayo iyo mushkilaadkeenna daakhiliga ah ee diinyarideenna Iyo dacfigeenna faqrigaa iyo tafaraaruqeenna uu keensanayo, waxaba waxa daawo u ah innagoo Ilaahay si dhaba ugu xidhanna. Kitaabkaasina wuu ka jawaabayaa su-aal kastoo aynu u baahanay oo nolosha wax kastoo waxtar ku leh. Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu inooga jawaabo, jawaabtiisiina waynu haysanaa. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu isku dayno inaynu fahamno. Wax adag maaha. Tii dowladda waraaqa kaaga timaado aanad af Ingiriisiga aqoon, maxaad samaysaa? Te qof waliba uu la cararaa, hebel baa yaqaan buu yidhahdaa, ayaa halkuu joogaa mid kaloo kaaga xarfaansanaya akhri, waayo damba kaaga xidhan. Wixii dani kaaga xidhanto waa la fahmaa, wuxuu doonayaba ha noqdo.